Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaariya meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada labada gole ee qaatay shahaado oo ku dhow ilaa iyo 200. Xafladii dhaarinta ayaa la qabanqaabinayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu gacanta ku dhigay shahaado xildhibaannimo. Rooble oo ay laba mar taladu seegtay, fursad kalena siiyey Farmaajo. Waryaa ka talinaya arrinkan oo si aada u qaldaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta? Xogtaas oo dhab ah ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, ikhyaaray. Balse haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa dalbanaya inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Hagaag, soo dhowaada, Ramadaan mubaarak. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa u muuqda in uu yahay nin ay haysato saddex arrin midkood: in dadka isaga la taliya yihiin kuwa siiya talo xun oo markastaba fashil kusoo dhammaata, in uu yahay nin fudfudud oo ay ku adag tahay in uu la jaan qaado siyaasadda dalka Soomaaliya, iyo in saddex uu yahay nin doonayo in aysan dalka doorasho ka dhicin si uu ugu sii nagaado hogaanka uu hadda hayo oo ah xil culus oo loo wakiishay, islamarkaana mas-uuliyadiisu ay adag tahay. 2 sano kadib waxaa weli uu dhaqmayaa sidii qof xilka loo dhiibay shalay, taas oo macnaheedu tahay in uu yahay qof ay adag tahay in aqligii siyaasadeed ay wax kusoo kordhiyaan ama waxaa la yidhaahdo damiin siyaasadeed loogu yeero. Tallaabadii uu dhowr cisho ka hor qaaday ee uu ku eriyay Danjire Madeira waxa ay ahayd tallaabo aan si fiican looga fiirsan. Ujeedada ma aha in uusan ceyrin ninkaas, laakiin qaabka uu qaaday go-aankaas ayaa ahaa mid waddo qaldan loo maray oo aan xeerkeedii la raacin. Roble waxa uu haystay fursad uu ugu takhalusi karo Danjire Madeira, cimriga siyaasadda Farmaajona uu usoo afjari karayo. Labadaas shaqo ayuu mar qura isku qaban karay, laakiin doqonnimo, aqoon la-aan, talaxumo, faham la-aan oo kusoo qabay siyaasadda Soomaaliya ayaa keentay inuu mar kale siiyey Farmaajo fursad kale uu kusii joogo xukunka, islamarkaana uu cimri siyaasadeedkiisa kusii dheeraysto. Tallaabada koowaad ee seegtay ayaa ahayd inuu dib u dhigo ceyrinta Danjire Madeira ilaamaa xildhibaanada laga dhaariyo, taas oo ay ka harsaneyd wax ka yar isbuuc. Marka xildhibaanada la dhaariyo oo ay doortaan guddoonku meel gaar ayay ahayd inuu soo saaro warqad uu ku ceyrinayo Danjire Madeira. Arrintaas haddii uu sameyn lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu dhalan lahaa gool siyaasadeed cajiib ah, waxa uuna luxi lahaa shabaqa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga saari karayay Villa Soomaaliya, isaga oo maraya farsamooyinkaas cajiibka ah. Tallaabadan waxa ay keeni lahayd in hogaanka dalka laga wareejiyo Farmaajo, maadaama baarlamaan cusub la dhaariyey. Waxa ay kaloo sahli lahayd taabagelinta in qoraal uu ku ceriyay Danjire Madeira uu si fudud u fulo. Nasiib xumo, dhaarintii baarlamaanka kadib ayay dib ayay u dhacday, waxaana mas-uuliyaddeeda qaaday ra-isul wasaare Roble. Waxaa sidoo kale fursad cusub siiyey madaxweyne Farmaajo, taas oo sahlaysa inuu isbuucyo kale kusii nagaado hogaanka ugu sarreeya dalka, kaas oo haatan ku dhagan yahay islamarkaana laga fujin laayahay. In ka badan 5 sano ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan xilka hayaa, waxaana uu kusii dhowaan karaa in uu hayo muddo 6 sano ah, maadaama ilaa ay haatan aysan jirin doorasho loo dhaqaaqay ama loo diyaar garoobay. Arrimahana waxaa ugu wacan, sida dad badan ay qabaan, ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo waajibkiisa aan gudanin. Tallaabada labaad ee seegtay ra-isul wasaare Rooble waxay ahayd marka uu go-aansaday ceyrinta Danjire Madeira inuu qoraal digniin u diro guddoomiyaha Midowga Africa, isaga oo raacinaya cadeymaha uu hayo, islamarkaana waxay ahayd inuu codka laga dubay Danjire Madeira uu sii daayo si ummadda Soomaaliya iyo beesha caalamku uga fal celiso arrinkaas. Islamarkaana waxaa baal martay arrintaasi, isaga oo aan eegin waxyaabaha ka imaan kara ayuu go-aankaas qaatay. Ha ahaato in tala qaldan ay siiyeen saaxiibadiisa xafiiska la joogo oo qaarkood la ogsoon yahay in ay doonayaan in haadaan dheer ay ka tuuraan si saaxadda siyaasadda Rooble looga saaro, ama markaasi ay danaynayaan in xukunka iyo xilalka ay hayaan ay bilo iyo maalmo kale sii joogaan. Arrintan waxa ay sii lahayd Rooble fursad uu si degan uga takhaluso Danjire Madeira, isaga oo ilaalinaya dhaqanka diblomaasiyadda ee caalamku ku dhaqmo. Waxaa nasiib xumo ah In qalalaasaha siyaasadeed ee uu abuuray Rooble ay keentay in dib uu dhacdo dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana lagu soo celiyo mar kale danjira Madeira in uu ka shaqeyn karayo Soomaaliya. Arrimahan oo idil waxa uu markaasi ra-isul wasaaruhu geeyey meel ay adag tahay in laga celiyo, maadaama ay ahayd in uu qaato go-aankaas ka duwan oo lagu ilaalin karayay xasiloonida guud ee dalka, isaga oo markaasi xeerinaya caqabadaha markaas haysto kana faa-iideysanaya fursadaha cajiibka ee horyaala. Dad badan oo siyaasadda oo darasahay waxa ay tilmaamayaan in ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uusan si degan kaga faa-iideysan karahaynin dhammaan fursadaha soo maray. Dhowr fursad oo tan lamid ah ayaa horey usoo maray, waxaana la tuhmaa in ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu beerdareeyay, islamarkaana aynu u fulin sidii la doonayay in loo fuliyo, maadaama uu qaaday wadooyin qardajeexa oo ay ahayd in laga baaqsado. Waxaana arrintan ugu wacan, sida dad badan ay qabaan, talooyinka la siinayo ama xubnaha la talinayo ee xafiisyada u jooga, kuwaas oo inta badan qar iyo haadaan ka tuurayo iyaga oo dana gaar ah oo shaqsi ah eegaya. Arrimahan ayaa dhammaantood waxay caddaynayaan xaaladda cakiran ee dalka uu ku jiro iyo hoggaan xumada baahsan ee dalka ka jirta. Shaki kuma jiro in danjira Madeira iska bixi doono waqti ay doontaba ha ahaatee, ma jiro sabab uu dalka kusii joogo, laakiin go-aanka qaar iska tuurka ah ee Rooble ayaa dalka gelin doona xaalad halis ah. War ninkan waalan yaa la taliya, ayuu qoraalkiisa kusoo afmeeray danjire Daa-uud Cabdi Nuure oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, si aad ahna kaga xog haya arrimaha haatan ka taagan dalka ee muruqsan, islamarkaana xalka loogu heli la-yahay isqabqabsiga in muddo ah soo jiitamayay ee markaasi dib u dhigay arrimaha doorashooyinka. Markana haddii aynu eegno xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, waxa ay qaateen shahaadada intooda ugu badan. 200 oo xildhibaan ayaana haatan dhaarintaasi diyaar u ah. Tirada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka oo qaatay shahaadada xildhibaannimo iyo aqoonsiga ayaa ku dhow 200, iyadoo weli ay socoto bixinta shahaadooyinka. Guddiga doorashada heer federaal ayaa shalay shaaciyay liiska 193 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee ilaa iyo haatan qaatay shahaada, waxaana maanta qaatay xildhibaano hor leh uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdisamed Macalin Maxamuud, Yuusuf Xayle oo laga soo doortay Galmudug. Dhinaca kale, waxaa mugdi hareeyay xafladda dhaarinta xildhibaanada ee la filayo inay dhacdo 14-ka bishan Abril 2022, iyadoo weli aan xal loo helin maqnaanshiyaha inta badan xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo diiday in ay ka qeyb galaan dhaarinta xildhibaadan ama ay qaataan shahaadada caddeynayso xildhibaannimadooda, kaarka aqoonsigana ay doontaan, maadaama khilaaf adag uu soo kala dhex galay hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, waxaa mugdi hareeyay xafladaas oo si aada isha loogu eegayay. Beesha caalamka ayaa dadaal ugu jirta inay dhacdo xafladda dhaarinta, islamarkaana xal deg deg ah loo helo xildhibaanada doorashadooda lagu noqonayo, markii guddiga doorashooyinka FIID uu sheegay in kuraastaas si sharci darro ah loo soo doortay, islamarkaana ay tahay in dib loo celiyo oo doorasho saxan la geliyo. Khilaafka ka dhashay eryadii ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee wakiilka Midowga Africa Francisco Madeira iyo arrinta xildhibaanada Koonfur Galbeed waxaa barbar socda halis laga digay oo ku saabsan qorshayaal ay Farmaajiya kooxdiisa ku doonayaan inay ku fashiliyaan dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo isticmaalaya tabar dhowr ah oo markaasi la xiriira in qalqal lagu geliyo arrimaha doorashooyinka dalka. Arrimaha doorashooyinka dalka ayaa haatan waxay u muuqdaan kuwo istaagaya ama markaasi ka baxaya qarkii loogu talagalay. Arrintanna waxay sidoo kale walaaca kusii beeri karaysaa dadka Soomaaliyeed oo ka baqanaya mar kale in doorashadu ay dalka dib u dhacdo, islamarkaana cabsi xoogan ka muujinayo in xaalad cakiran ah uu dalka sii galo, maadaama waqtigan ay wadanku marayo meel kala guur ah oo dhammaan rid waliba ay iska soo xirayso. Arrimahan ayaa dhammaantood looga digayaa xubnaha ugu sarreeya dalka, gaar ahaan ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay ka qaataan go-aan negi ah iyagoo uu turaya wadanka, islamarkaana ka tanasulayo danahooda gaarka ah iyo rabitaanka shakhsiyaad iyaga jeebka ugu jira, kuwaas oo midba kan kale u doonayo in uu kursi xildhibaannimo u helo.
Daawade, barnaamijka wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabadgelyo, daawade.